Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo kulan dhiirigelina la qaatay qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo adeegayaasha caafimaadka ee la tacaalaya xakamaynta cudurka COVID-19 ayaa ku bogaadiyey dadaaladooda nafuurka ah ee ay ku bixinayaan ilaalinta badqabka caafimaadka ee shacabka.
Waxaad tihiin halyeeyo, xaqiiqatan waxaad tihiin geesiyaal, yaa tihiin usoo jeeda habeenii maalin sidii ay u badbaadin lahaayeen walaalahood safmarkan COVID-19 soo ritay. Aada iyo aad ayaan runtii idinkaga mahadcelinaynaa, oo waxaa qabateen waa wax runtii aad iyo aad idinku ammaano.
Madaxweynaha ayaa soo bandhigay dadaalada ay dowladdu gelisay kor u qaadidda adeega caafimaadka iyo guulaha la taaban karo ee laga gaadhay xakamaynta cudurka, iyada oo sidoo kale xil gaara la iska saaray daryeelka adeegayaasha caafimaadka.
Laakiin haddii aan isku tashanno, xooggeena iyo awooddeena aan isu geyno, waxaan aaminsanahay in wax badan aan qaban karno. Ganacsatada waa loo baahan yahay in la kaashado oo ay qayb ka noqdaan hawshaan, ay qayb ka noqdaan, maxaa yeelay iyaga naftooda waxaa saaran mas'uuliyad yaa bulshada ka saaran. Marka bulshada caafimaadka qabta waa bulshada ganacsiga samaysa ama ganacsiga laga sameeyo. Marka inay iyago naftooda qayb ka qaataan waan u mahad celinaynaa. Waxaan ogahay inay qayb ka qaateen oo runtii ay dadaaleen, laakiin inay intaas uga sii dhawaadaan oo dadaalka ay xoojiyaan. Dhakhaatiirta naftigooda in aan ka baranay waxyaabihii naga hallaabay iyo weaknesskeenii, ee iyagu naftooda ay qayb libaaxa ka qaataan sidii aan uga hortegi lahayn, ee qof walba oo dhakhtar ahna uu qayb ka qaadan lahaa oo loo coordinate garan lahaa cisbitaallada magaalada ku yaalla, aysan soo dirin markii dadku ay aad u liitaan, inaan helno qaab loo wada shaqeeyo oo loo coordinate gareeyo, oo ama hadduu yahay ka hortag iyo hadduu yahay la tacaamul ama daaweynta dadka ee usoo dhaca. Runtii mas'uuliyaddaas mar kale Allah ajar idinka siiyo.
Sidoo kale waxa uu bulshada ugu baaqay in loo hoggaansamo talooyinka iyo amaawiirta caafimaadka ee lagu ilaalinayo badqabkooda, iyada oo ay weli taagan tahay khatarta cudurku. Madaxweynaha ayaa adkeeyey welwelka ku aadan halista ka imaan karta in mowjadaha cusub ee cudurkani dalka soo gaadho, isagoo ku booriyey shacabka inay qaataan tallaalka cudurka COVID-19 si ay ka hortag ugu noqoto cudurkan safmarka ah.
Haddana saa sheegteen, waxaa soo socda wave kale oo saddexaad. Marka inaan isu diyaarino oo aan helno dad idinkoo kale ah oo howlwadeenno ah oo halyeeye ah oo sidaa sheegteen reerihiinnii iyo carruurtiinnii iyo noloshiinnii raaxada lahayd oo deganayd aad uga soo baxdeen si aad waalihiin iyo waalidiintiin aad u badbaadisaan. Inaan helno dad idinkoo kale ah, dhalinyaro ah oo diyaar u ah inay iyaguna qaybtooda qaataan. Waa inaan isku diyaarino. Waxaan isku diyaarinaynaa in aan talaalka dadka ku dhiirigelino. Talaalka anigu waa qaatay, dad badan way qaateen, wax dhibaato ah ma laha, waa ka hortag.
Kulankan oo ay goobjoog ku ahaayeen wasiirka wasaaradda caafimaadka Marwe Foosiya Abikar Nuur iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Mudane Axmed Xuseen Macalin ayaa dhakhaatiirtu waxay madaxweynaha kula wadaageen warbixin ku saabsan halista cudurkan safmarka ah, saameynta uu ku yeeshay dalka iyo duruufaha ay ku shaqeeyaan halyeeyada caafimaadka ee u taagan samata bixinta dadka.